Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Maxamed Haybe Maxamuud, Xildhibaan Mursal Maxamed Axmed iyo Xildhibaan Aadan Jaamac Timir ayaa deeq biya oo gaadhi soo gaadhsiiyey deegaamada ay biyalaanta baahsani ka jirto ee gobolkani Saraar.
12
Biyahan oo ay soo baxsadeen dad muxsiniin oo ku dhaqan waddanka Jarmalka ayaa xildhibaanadani waxay gaadhsiiyeen magaalooyinka Wadaamago, Caynaba, Ceeldhaab iyo Oog. Waana kuwan xildhibaanada oo faahfaahin ka bixinaya deeqdan biyaha ah iyo cidda soo bixisay.
Waxaanu halkan maanta aan uga ducaynaynaa mar kale dad muxsiniin ah oo sida runtii iyaguna soo damqaday oo walaalahooda haraadan ee ku dhaqan gobolka Saraar runtii soo gaadhsiiyey 11 booyadood oo xildhibaanada sharafta leh runtii maanta halkan aanu ku taaganahay inta naga maqaniba aan u qorshaynay inaannu geyno goobaha ay ka midka yihiin Caynaba, oo runtii afar goobood gudaheeda aanu geynayno magaalooyinka gudahe, magaalada gudaheeda, iyo saddex goobood oo Oog ah, iyo hal goob oo Kiridh ah, iyo hal goob oo Ceeldhaab ah, iyo laba goobood oo Wadaamago ah. Dhammaantood runtii waa xaafadaha magaalada, maadaama aynu ognahay maanta in ay ugu jilicsan yihiin xaafadaha magaalooyinka waaweyn ee gobolka Saraar. Dadyowga muxsiniinta ah ee runtii jaaliyadda reer Germany ee runtiina soo wakiilatay ee soo damqatay, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Anaguna sida runtii dee raggii xildhibaanada ahaa ee golaha deegaanka joogay ee runtii dhaarsanaa ee sida cadaaladdu ay ku jirto iyo meeliba meesha ay ka jilicsan tahay u qorshaynayay ayaanu nahay. Insha Allahu tacaala bulshada u sheegaynaa, maantana waa qaybinaynaa booyadaha haddii Ilaahay idhaahdo. Wixii kale imanayana waa soo dhowaynaynaa.
Marka hore Alla subxaana wa tacaala ayaanu mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa dadka muxsiniinta ee u soo damqaday dad bulshadooda tabaalaysan. Waxaa naga soo gaadhay 11 boyadood. Waxa weeyaan dad muxsiniina oo ku nool waddanka la yidhaahdo Germany. Runtii waanu u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxa weeyaan ugu jilicsan yihiin waa dadka danyartaa ee waxa weeyaan xaafadaha magaalooyinka gudahooda ku nool. Markii waxa weeye booyadihii u dhaabin jiray ay miyiyadii iyo dhulkii abaaru ka jireen loo kareeyey waayey, xitaa kii lacagta haystay wuxuu waxa weeyaan cid biyo ka iibisaa. Marka waxa weeye markii aanu qiimayn samaynay, goobihii ugu jilicsanaa kuwaasay noqdeen. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hablahaas u soo damqaday iyo dadka ku nool muxsiniinta.
Annana waanu gaadhsiinay waxalaalihi waxay nagu soo dhiibeen. Dadkii shacabka u dhaarsanaa baanu nahay. Waxalaalihi wixiina lagu soo hagaajiyo sidoodaan ugu geynaynaa, waana u dadaalaynaa. Siday u kala jilicsan yihiinna waanu u siinaynaa.
Maayir ku-xigeenka degmada Wadamago, Farxaan Axmed Maxamed, oo isagu degmadiisu ka mid ahayd goobaha kala duwan ee biyahani la gaadhsiiyey, ayaa si weyn ugu mahadnaqay xildhibaanadani biyaha soo gaadhsiiyey iyo ciddii soo baxsatay.
Taariikhduna ay tahay 17-kii bishii labaad, waxaana soo gaadhay deeq biyo ah oo tiradooda ay tahay laba booyadood. Deeqdan oo ay xildhibaanada golaha deegaanku ku gaala bixinayeen muddooyinkii u dambeeyeyba guud ahaanba gobolka Saraar. Anigoo ku hadlaya afka degmada, waxaana soo gaadhay saaka laba booyadoo biyo macaana. Insha Allahu tacaala xildhibaanada waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idii saaro. Annaguna haddii Ilaahay ka dhigo, sida cadaaladdu dee ay tahay iyo sida dadku u kala baahi badan yihiin ee u ooman yihiin baanu ugu waraabin karaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.